Tani waa Moolac Maana Xamsada Sheekh Uweys Axmed Alqaadiriya. Caawa oo ah habeennimo Isliina waxaa ka furmay khidmada siyaarada Maana Xamsada Sheekh Uweys Axmed Alqaadiriya. Khidmada ayaana waxaa ka soo qayb galay mashaa'iqiin kala duwan, culamudiin iyo sidoo kale dhammaan daruuqu suufiya oo ka soo qayb galay khidmada furitaanka siyaarada Maana Xamsada Sheekh Uweys Axmed Alqaadiriya. Siyaaradan ayaana ah siyaaradii 54aad ee lagu dhigo Moolac Maana Xamsada Sheekh Uweys Axmed Alqaadiriya. Siyaarada ayaa mar weliba waxaa soo qabaqaabisaa isla markaasna halkaanay ku dhigtaa sheekhadda Maana Xamsada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir oo ka mid ah owlaadda Maana Xamsada Sheekh Uweys Axmed Alqaadiriya, iyadoona halkaana wakiil ugu yahay wiilkeeda Sheekh Cimaadudiin oo ka mid ah isaguna faracay owlaadda Maana Xamsada Sheekh Uweys Axmed Alqaadiriya. Khidmada ayaana culummada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryey in shiiqadda jannada firdowsa uu ka waraabiyo, isla markaasna halkaasi khidmo qur'aan akhrisa ku dejiyey, sidoo kalena tawasulka halkaasi ku barakeeyey.
مع القيوم هكذا وقطب غوث فرد معه ابتدى. النقبة والنجوى والبدلا والعشرة والحروف والأنورا. يا نبي مع أويس قرني وصاحب رواتب الحداد. سيدي أبا الأعداد والصادرين عنه والأمجاد.
Xamsada Sheekh Uweys Axmed Alqaadiriya ayaana waxaa lagu yaqaanay inay aheeday qof gacan furan, isla markaasna kaalmay jirtay dadka masaakiinta ee aabba haysan waxay cunaan amba waxay marashaystaan amba waxay quutaan, iyadoona mar weliba soo dhoway jirtay dadka ugu nugul, isla markaasna garab weyn u fidi jirtay. Waana waxay ku gaartay maqaamka maanta ay joogto, kaasoo ah in ka badan 54 sano in magaceeda uu jiro, isla markaasna oo marsanaba mar uusan dhuumanin. Maana Xamsada Sheekh Uweys Axmed Alqaadiriya ayaana ka mid aheeday dadka farakutiriska ahi ee Ilaahay.